Halkani waa deegaanka Caadda ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley, waana deegaan xilligan samaynayo horumar iyo iskaashi bulsho oo lagu horumarinayo deegaanka Caadda. Waxaana maanta deegaankaasi gaadhay wafdi ballaaran uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, barsaabka gobolka iyo maayarka. Waxaana wafdigaasi markii ay gaadheen deegaanka Caadda halkaasi soo dhoweyn ballaaran ku qaabilay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Caadda. Intaasi kadib agaasimaha guriga wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa xadhiga ka jaray xaruntani caafimaad oo ay dhisteen bulshada degta deegaanka oo ka kooban qolqoljoog iyo qurbajoogba. Waxaana munaasabadan loogu wanqalayay daafurka xaruntani caafimaad goobjoogka ahaa maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka, barsaab ku-xigeenka gobolka, taliyaha qeybta, xildhibaanka golaha baarlamaanka xildhibaan Axmed Indhi, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Caadda kale guddida dhis iyo sidoo kale guddida dhismaha xaruntani caafimaad Gub iyo Sheekh Xasan Jaamac, waxaana yidhaahdeen:
Oo ah meelaha ay danyarta iyo dadka dayacani ay ku soo hirtaan, ay soo deegsadaan, ma ogtahay.
Dadweynaha ama dadka ama dadweynaha deegaanka oo iskaashaday oo Caadda ah oo gudayo dibadba ah ayaa mashruucan hormood ka ahaa. Marka hore waxaa aasaaskeeda lahaa diasporaha ama dadkeena dibadda ayaa ku fikiray in halkan laga aasaaso xarun caafimaad. Runtii annaguna annagoo guddi shan ah oo voluntary ah ayaanu la qaadanay. Runtii habeen iyo dharaar midna maanu seexanin, siday halkaasi u hirgeli lahayd ba ayaanu aada uga shaqaynay.
Mahadnaqaynaa dadkii maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda mashruucan ku hirgeliyey, iyada oo wakhti yar ka horteed u ahayd meeshan meel bannaan oo aanay waxba jirin, maantana ay la soo kulantay agaasimihii wiila joogaaye, iyada oo waddankeennu uu ku sugan yahay xaalad caafimaad.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka qurbajoogta ah ee deegaankan Caadda, fikirkooda ahaa inay dhisaan meel dhakhtar oo ay helaan umulooyinkaasi dhibaataysan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, wasalaadiinta, waxgaradka iyo gudoomiyaha degmada Agabar.
Weyn maanta inoo ah deegaankii Caadda oo dhakhtarka qiimaha iyo qaayaha leh ee ay iskaga kaashadeen dadweynaha Caadda iyo qurba joogta.
Dhakhtarkaa maanta ka dhisnay waa dhakhtarka isku xidhaya dhammaan waqooyiga iyo inta ka saraysaba. Dadkii geystay ee gacanta ka geystay, dowladda, dadweynaha, qurbajoogga, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ilaaha waxaa mahadle maanta Caaddii aynu joogno isbitaalka qiimaha leh ee qaybihiisii u dhan yahay inoo fuliyey, weliba xooggeenii iyo shacabkeenna fahansiiyey, dowladdeennana ku soo jeediyey oo wixii itaalkeeda ahayd ay kaga qayb qaadatay. Ilaahaasaa mahadle.
Xaggan xadhiggaan ka jarno xanaanadan cusub, hal midun baan odhanayaa. Mid waxaan u mahadnaqayaa deegaanka iyo communitigii dhistay.
Waxaa mahaddaa iskale ciddii abaabushay ee hawshaa deegaankaasoo aada ugu baahnaa, oo ay ka mid yihiin deegaankan cidda ka soo jeeda ee qolqoljoogta iyo amba qurbajoogta ah oo isku tashaday.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanka golaha baarlamaanka Somaliland xildhibaan Axmed Indhi, maayarka magaalada Gabiley, badhasaabka gobolka iyo agaasimaha guud.
Waxaa kale oon aada mahadnaq ugu celinayaa kii hawsha bilaabay ee qurba joog ahaa iyo kuwii qolqoljoog ahaaba ee ka geystay maal iyo gacan iyo arrin. Waan u mahad celinayaa. Ilaahay jisaaya ka siiyo hawsha ay qabteen.
Sidii aanu maalintii dhoweyd biyo macaanba ka samaynay eenu xanaanadooyinkaa hore dadkuba ay dhisteen uga samaynay, si lamidaba ayaanu halkanna inta wasaaradda caafimaadku shaqaalaheeda payrollka gelinayso tiro kooban oo shaqaale ah, oo waxa weye labada shaqaale hoosaade ee waashmaanka iyo nadiifisada iyo shan ay shanta ugu muhiimsan shaqaalaha caafimaadka dowladda hoose Gabiley baa mushaharka sii siinaysa inta ay wasaaraddu la wareegayso. Ilaahay idankiina waxaynu doonaynaa in dadaalkaa dadkuna ay qaybta ka yihiin aynu sii wadno.
Lama odhan karo halkani waa xanaano, waxa weeyaan waa dhakhtar ama waa health center. Waxa weeyaan maaha. Markaan eegay, wuxuu u qalmaa in uun wasaaradda caafimaadku kusii xoojiso wixii dhakhtar ahaan u baahan yahay ee lagu kordhin karo. Xildhibaan, waxay ahayd dee markii hore hawsha socotay inaad ii sheegto qaadhaanka waxbaan ka geysan lahaa. Iminkana waxaan leeyahay wixii baahiyaad ee u baahan yahay ee harsan, wixii aniga igu qadooday ama layga baahan yahay waad igu soo qoraysaan, diyaar baanu ahay ka shakhsiyan aniga, ka gobol ahaan maaha.
Ee degaankan Caadda, xaruntan oo run ahaantii dhismaheeda iyo qaybo badan oo qalabaynteeda ah iyo waxtarkeedaba ay geysteen dadweynaha kala duwan ee degaankani meel kastoo ay joogaanba. Xaruntanna kuwaasay ka mid noqon doontaa.
Dhakhaatiir baa la keeni doonaa ka shaqaysa, waxaa la keeni doonaa qaybihii kala duwanaa ee shaqaalaha oo run ahaantii iminkaba diyaar ku ah. Wasaaradduna waxa ay run ahaantii ka taageeri doontaa dhinaca daawada iyo dhinaca agabka ay u baahato, iyada oo marka ugu horreysa ee ay awooddana si dhammaystiran ula wareegi doonto shaqaalaha iyo agabka kale ay u baahan tahay iyo hawl socodsiintaba.
Waayalna Xaaji, telefishinka qaranka, deegaanka Caada ee gobolka Gabiley.